Annagu waxaanu ka nimi Laasqoray, waxaan wadnaa kalluun.
Masaafo intee leeg baad usoo marteen inaad caasimadda soo gaadhsiisaan mid ka mid ah khayraadka waqooyi bari Soomaaliya ee kalluunka loo yaqaano oo badda Laasqoray ka yimi?
Xeebta ugu badanna waynu leenahay, xeebta ugu dheerna waynu leenahay. Dadka reer waqooyi barina waxaan kula talinayaa inay kalluunka aada u cunaan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee waqooyi bari Soomaaliya. Kadib furitaankii maalintii shalay ahayd Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee waqooyi bari Soomaaliya, waxaa durbabaasi soo taraya oo caasimadda soo gaadhaya khayraadka badda waqooyi bari Soomaaliya ka imaanaya oo soo gaadhaya caasimadda. Mid ka mid ah khayraadka badda oo caanka ku tahay badda Laasqoray ee loo yaqaano kalluunka ayaa durbaba soo gaadhay caasimadda kadib furitaankii Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee waqooyi bari Soomaaliya. Ganacsatada reer Laasqoray ee Laasqoray kasoo kicitimay ee kalluunka soo gaadhsiiyey caasimadda ayaa halkan igula sugan. Ugu horeyn soo dhowaada, idinkoo magaciina ku bilaabaya, bal ka warrama khayraadkan ee xilligan soo gaadhay caasimadda ee ka yimi, saad ii sheegteen, Laasqoray oo ka mid ah badaha waqooyi bari Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda miidiyaha oo nagu soo booqatay qaybta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Intaa ka bacdi, annagu waxaanu ka nimi Laasqoray, waxaan wadnaa kalluun annagoo ah ganacsato u dhalatay gobollada waqooyi bari iyo maamul goboleedka waqooyi bari. Waxaan soo marray Laasqoray ilaa iyo Laascaanood. Waxay nagu qaadatay wakhti dheer iyo waddada adag iyo tacab in aanu soo gaadhsiinno khayraadkeennii magaalo madaxdii waqooyi bari. Marka wakhti badan ka bacdi Ilaahay waana nabad keenay, waanu nabad nimi. Dee waxaanu soo kordhinay wax badan. Waxaanu asaasnay kambeniga la yidhaahdo Laasqoray Fishing Company. Waxaan ka soo qaadnay kalluunka Laasqoray oo dadka qaybtii u haystaan meel la tegi karo ama wax laga qabsan karoba inaanay ahayn. Marka waxaanu ku approve garaynay wakhti yar in wax walba isu socon karaan waddanka stateka gudihiisa ama dowlad goboleedka gudihiisa, iyada oo waxa la rabaana ay tahay waxqabad in lasii siyaadiyo, hadday xagga waddada tahay iyo hadday xagga dekedaha tahayba.
Intaa yahay, bal waxaad nooga warbixisaa khayraadka, waxaa la yidhaha noocyada khayraadka ee aad damacsantihiin aad soo gaadhsiisaan caasimadda.
Noocyada khayraadka aan damacsan soo gaarsiino caasimadda waxaa ka mid ah sida kalluunka oo kale oo noocyadiisa kala duwan. Tan aan hadda gacanta ku hayno waa yellowfin tuna, blue fin tuna, kingfish, sida kalluun qareedka noocyadiisa kala duwan oo kalluun cadka ah iyo kalluun madowga noocyadiisa kala duwan. Intaba waxaan rabnaa in aan si dhaqsaa u soo gaarsiino. Haddana shaqadu way socotaa oo annaga keliya wax nagu xidhan maayo, waanu wadnaa oo shaqadii meeshii bay ka socotaa. Tallaagadii u horreysay oo soo shalay markii la dahafuray Wasaaradda Kalluumaysiga aanu isla xalay soo gelinayna waa tan. Tii labaadna iminka rarkii baa ku socda, wax kala joogsanayana maaha. Wadaysaa shaqadeeda.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma damaanad qaadaysaan inaad si joogta ah caasimadda u keeni doontaan kalluunka oo toos uga imaan doono badda Laasqoray ee waqooyi bari Soomaaliya?
Waa damaanad qaadaynaa, waana u dhaqaaqnay shaqada. Insha Allah, haddii Ilaahay nara galgan, waa wadaynaa.
Waayo, baaqa aa u diraysaan bulshada reer waqooyi bari Soomaaliya maxay tahay?
Bulshada reer waqooyi bari waxaanu baaqa u dirnaa wuxuu yahay in ay ka shaqaystaan dalkooda iyo dadkooda, dalkooda iyo aaminaan oo ka shaqaystaan. Waxaan aan gacanta ku haynaa waxa ugu qaalisan maanta adduunka weeye. Waa wax caafimaadkooda waxtar u leh, cunnana u ah, wax walbana ay kaga kaaftoomayaan oo lacag qaaliya ku joogay, isaga oo lacag jaban ah, dalkoodii ka soo baxay, u dhow, fresh ah oo sidii xabaddii looga soo saaray badda iminka aan gacanta ugu hayo anigu. Intaasaan ugu baaqaya.
Waayo, dad badan baa waxay leeyihiin waqooyi bari Soomaaliya bad male oo khayraad bad male. Taa maxaad uga jawaabaysaan?
Dadkaasi dee waa iska yidhaahdeen oo waddada indhaha waxba ka aqoon. Laasqoray waxay ahayd magaaladii ugu horreysay warshad kalluumaysi laga hirgeliyo Soomaaliya wakhti hore ilaa haddana sidii bay usha u socotaa. Warshado badan baa ka dhisan, saasay u socotaa. Waxay caan ku tahay oo caalamka oo dhan laga yaqaanaan waa kalluun.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nooc kastoo kalluun ah ma laga helaa badda Laasqoray?
Waa nooca meesha ugu badan wey. Argoosada kala duwan baa iyana ku jirta, noocyo kale oo aan Soomaalidu aad u isticmaal laakiin aad u qaaliya baa ku jira. Xeebta ugu badanna waynu leenahay, xeebta ugu dheerna waynu leenahay haddii waqooyi baranahay. Kan kale waa tuna, taraaqad baa Soomaalidu u yaqaaniin, gaxash bay u yaqaaniin, dabagocon bay u yaqaaniin, kuwa badan saynuub baa taqaano, nooc baa saaran. Yani xeeb dheer baynu leenahay oo inagu filan oo inaga badan. Marka kalluunka si joogtaa u iman doonaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha shirkadda Jama oo loo yaqaano Barre inuu si fiican u abaabulo shirkadda, shaqadeediina wado in isku xidhnaan doonto had iyo habeen, maalin aan la waayi doonin. Dadka reer waqooyi barina waxaan kula talinayaa inay kalluunka aada u cunaan.
Ma jiraan wax carqaladaah oo idinka hortaagan inaad kalluunka keentaan caasimadda?
Ma jiraan dee, waddooyinku iska adag, dariiqadu iska adag, waad iska fahmi kartaa, laakiin wax kaloo caqabadii ma jiro. Dhulkuna waa dhulkeennii, dadkuna waa dadkeennii, isu socodkuna waa caadi. Wax iska hortaagi karaa ma jiraan oo dhibaatihii. Haddaan dee jawiga iyo dabeecadaha caadiga dhibaatooyinka waa taqaanaa, badda waqtiga baddu kacsan tahay oo kale, sidaas oo kale aan wax dhicin, laakiin ma jiro dhibaatooyin kale oo hortaagan inay toos Laasqoray looga yimaado Laascaanood iyo ilaa Buuhoodle iyo meel kastoo waqooyi bariya uu tago kalluunku.
Waaye, masaafo intee leeg baad usoo marteen inaad caasimadda soo gaadhsiisaan mid ka mid ah khayraadka waqooyi bari Soomaaliya ee kalluunka loo yaqaano badda Laasqoray ka yimi?
Dee waad qiyaasi kartaa, waa dhowr boqol oo kilomitir. Marka dhib weyni kama jirto, waa lagu talagalay, gaadiidku u habaysan yahay. Waddadan waynu dhisan doonaa insha Allah mustaqbalka, laakiin wax dhibi kama jiraan. Waddada waynu isnaqaanaa raflowdka, marka waa soconaysaa. Meel walba oo waqooyi barina kalluunka in la gaarsiiyo, shirkadda la ballaadhiyo, meel walba xafiis looga furo, tallaagado looga sameeyo, dadka kalluunka la baro ay shirkadda ku hawlan tahay. Aad baad umahadsantahay.